Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku maraayey gobollada dalka, ayaa soo gaadhay magaalada Burco, halkaasi oo uu kormeer ku soo maray xafiiska hay-adda dhowrista tayadu ku leedahay magaalada Burco. Waxaana uu guddoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uu kulamo lagu dardargelinayo howlaha shaqee hay-addaasi la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Burco. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa guddoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uga warbixiyey howlaha shaqe ee hay-adda dhowrista u hayso bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyihii hay-adda Quality Control Commission oo nagu soo booqday xafiiska iyagii Burco, oo shaqaalihii iyo barnaamijka shaqada cusub, sanadka cusub iyo barnaamijka dowladda cusub uu noo faahfaahinayo.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ka warbixiyey kulankan uu la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena guddoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ballan qaaday in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ka go'an tahay sidii bulshada reer Somaliland u heli lahaayeen badeecado tayadoodu sarrayso, islamarkaana ay hay-adda ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa badeecadaha dalka soo gala.
Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay kormeerkii aanu kaga soo bilownay Hargeysa daraad ee aanu Berbere ku joognay ilaa shalay, inaanu maantana ugu soo gudubno Burco. Ujeeddada kormeerkaasina waxa weeyaan sidii aanu u eegi lahayn hay-adda dhowrista tayada, shaqaalaheeda, shaqaday qabato, wixii qorshe ama wixii barnaamijan aanu la wadaagno, xog waraysi aanu yeelanno, aanu qorshe maaragtay dejinno, qorshahaasoo aanu doonayno inaanu kula shaqayno, maaragtay, hadday noqdaan ganacsatayaasha, hadday noqdaan laamaha dowladda ee kala duwan iyo bulshadaba, sidii aynu u gudan lahayn shaqadeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaanu idinku nimid, shirkeennana waaynu iska bilaabanaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaynu maaragtay dee xog urusi, maaragtay xogtaa aynu isdhaafsanay aynu ku howlgeli doonno haddii Ilahay ka dhigo.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.